Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay talada dalka la wareegtay waxa ay soo saartay go'aan ah inaan xafladaha xilwareejinta lagu qaban karin meelo ka baxsan hay-adda ay xilwareejintaasi khusayso, iyadoo arrintan looga dan leeyahay inuu madaxweynuhu ku yeerayo qarashaadkii ku bixi jiray xafladda lagu qabto hudheelada gaarka loo leeyahay. Haddaba waxa uu go'aankani maanta si ballaaran u saameeyey xafladda xilwareejinta wargeyska Dawan oo maanta loo ballansanaa inay qabsoonto. Wargeyskan ayaa gebi ahaanba baalmaray go'aankii madaxweynaha, laguna qabtay xafladdii xilwareejinta meel ka baxsan xarunta wargeyska Dawan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa islamarkiiba ka soo saaray go'aan cad oo ah in gebi ahaanba la joojiyo xafladdaasi, maadaama aanay waafaqin shuruudihii madaxweynuhu u dhigay xilwareejinta.
Waxaan jecelahay inaan halkan idinka sheego in xafladdii xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee wargeyska Dawan aan maanta xil ku wareejin lahayn inay baaqatay oo la joojiyey. Saaka ay wasiiradii igu wargeliyeen in uu jiro amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in aan xafladaha xilwareejinta ah ee hay-adaha xukuumadda lagu qaban karin hodheelada privateka ama gaarka loo leeyahay, ee lagu qabto oo keliya xarumaha dowladda. Arrintaas markii hore aniga qudheedu waan ogaa inuu jiro go'aankaasi, iyaga wasiirada lafahantooduna way ogaayeen. Hase yeeshee anigu waxaan u haystay, wasiiradeyduna ay u haysteen, inuu go'aankaasi yahay mid ku saabsan ama looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhaqaalaha ku baxa xafladaha ee lagu qabto hodheelada. Marka maadaama anaku aanu xafladeeda gaar ay ahayd oonu gaar isaga bixinaynay, maadaama aanu wax dhaqaalaha xukuumadda kaga baxaynin, waxaanu islahayn dee way ka duwan tahay xafladaha la joojiyey, oo maadaama sababta loo joojiyey tahay dee dhinaca dhaqaalaha. Marka xafladdan qabaqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii annaga iyo wasiiradeeda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, DG-ga, madaxda wasaaradoo dhami way isla ogeyd. Waanu ka wada tashanay, waanu isla ka wada hadalnay qodobkaa lafahantiisa, oo dee inaanu ahayn xaflad xukuumadda dhaqaale kaga baxayo waanu isla qaadanay. Taasaa markii horena la iigu fasaxay inaan xafladda halkan ku qabto. Iminkana sheekadii waxay noqotay, ma aha ujeeddadu dhaqaale oo keliya, waa mid lagu saxayo ama qayb ka ah nidaamka iyo reformka lagu samaynayo habmaamulka dowladda.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaya Arag, BC TV, Hargeysa.